Diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaa laba duqeyn waxa uu ka fuliyey maalmihii lasoo dhaafay koonfurta iyo waqooyiga bari ee dalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska Africom ayaa lagu sheegay, iyagoo kaashanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, inay fuliyeen laba duqeyn oo dhinaca cirka oo lala beegsaday dagaalyahanada Al-Shabaab iyo Daacishta ka howlgasha buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Duqeyntii ugu horreysay waxay dhacday 31-kii bishii Mey ee lasoo dhaafay, waxayna ka dhacday meel qiyaastii 75 kilomitir koonfur uga beegan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari maamulka Puntland, halka duqeynta labaadna ay ka dhacday 1-dii bishan Juun meel qiyaastii 75 kilomitir uga beegan isla magaalada Boosaaso ee gobolkaasi Bari. Howlgalladan ayaa qeyb ka ah dadaalada wadajirka ee lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana ay ku aadan tahay qorshaha iyo fulinta weerarada ka dhanka ah dagaalyahanadaasi oo la sheegay khatar weyn inay ku yihiin ciidamada qalabka sida, saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay uga mahad celisay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika oo Africom loo soo gaabiyo taageerada joogtada ee dhinaca cirka ay siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana ay sheegtay dowladda inay ka go-an tahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish, iyadoo shacabka iyo saaxiibada caalamka kaashanaysa si loo xaqiijiyo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka Soomaaliya. Tan iyo markii Trump uu Aqalka Cad yimid bishii Janwari ee sanadkan, waxaa la laba jibaaray duqeymaha dhinaca cirka Mareykanka uu ka fuliyo gudaha Soomaaliya, iyadoo haddana uu socdo qorsho Washington ay wado oo ay ku dhimayso tirada askarta ka joogta Soomaaliya, taas oo qeybka istaraatiijiyadda ballaaran ee Mareykanka uu kaga baxayo qaaradda Afrika si uu u dhimo qarashaadkii ku bixi jiray howlgallada militari. Wasiirka gaashaandhigga Mareykanka Pete Hegseth ayaa u sheegay hogaamiyaasha Afrika maalmo ka hor inay isku tashadaan, islamarkaana hadda ay gabagabo marayso heerkii ku tiirsanaanta taageerada militari ee Mareykanka uu siin jiray dalal dhowr ah oo Soomaaliya ay ugu horeyso.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.